8 haddii baydankayga leeyahay, waxaannu joognaa xarunta cisbitaalka guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaannu halkan ku wareejinaynaa deeq uu xisbigu soo bixiyey oo ah xoolo nool oo nafaqa ah, si dadka beyshankiihi bisha Rabadaan, haddii ee baydankayga leeyahay, inta hadhay ay iyagu u quutaan oo cisbitaalku u isticmaalo. Annagoo ku hadlayna magaca xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa deeqdaasi, iyadoo ay goobjoog ka yihiin saraakiishii caafimaadka iyo madaxdoodii, isuduwihii cisbitaalka, madaxii MCH-yada, haddii baydankayga leeyahay, sekretarigii guud ee cisbitaalka. Waxaa kaloo iyaduna halkan xafladdan iyaduna aan ku wareejinno goobjoog ka ah maamulka gobolka, khaasatan xogayaha gobolka oo isaguna arrintaasi markhaati buuxa ka ah. Xoolaha aanu wareejinayno waxaa ugu soo deeqay xisbiga Kulmiye ee heer qaran ayaa deeqdaas soo diray, guddoomiyaha iyo haddii baydankeyga leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Deeqdaasi aanu wareejinayno sababta ugu weyn ee keentay oo ah in xaalad shubanbiyood oo nafaqadarro ay jirto, damqasho uu xisbigu u damqanayo tan iyo maalintii dhibaatooyinka noocaas ee shubanbiyoodku ka bilaabmay gobollada Togdheer iyo haddii baydankeyga leeyahay Awdal na uu ku soo dembeeyey, walow xagga Togdheer uu badan yahay, Awdalla uu soo haleelay. Waxa uu xisbigu halkan dhowaan guddoomiyuhu yimiday oo uu indhaindhayn ku yimiday, isagoo u kurgalaya xaaladda, deeq daawooyin iyo adduun isugu jirayna uu ku wareejiyey. Isla muddo aan ka badnayn toddobaad gudaheedna in mar labaad lagu soo celiyo xoolaa u keeno.
Kolley maanta halkan waxaan u nimidnay inaan ku wareejinno xoolo gaadhaya 16 neef oo uu xisbigu ugu talagalay in dadka shubanbiyoodka ku dhacay ee nafaqadarrada ku dhacay si maraq ahaan loogu kariyo, qadadooda loogu hagaajiyo ayaan, ma garanaysaa, halkan u nimidnay. Hadalka kolley waxaa sheegay murtidiisii xogayaha saxaafadda Maxamed. Dee waan hadlina looma hadlo. Waxa weeyaan arrinta ii taallaa waxa weeyaan inaan agaasima cisbitaalka ku wareejiyo 16-ka neef. Agaasime, iga guddoon.
Iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye, madaxiisa gobolka uu maantana soo gaarsiisay xoolaha ama adhiga 16-ka neefa ee loogu talagalay in loo qalo bukaanka isbitaalka yaalla. Runtii waa dee xasuus weyn weeyi. Waad ogeydanoo dhowr cisho ka hor waxaa joogay halkan guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, isagoo ay ka socdaan xukuumadduna ay la socoto, golaha wasiirada, wasiir badan la socdaan. Dabeedna halkaa waxay u yimaadeen gurmad inay ka qayb qaataan hawsha dhibaatada shubanbiyeedka ee gobolka ka jirta. Waanaad ogeydeenoo si fiican bay uga qayb qaateen. Maantana mar labaad bay inta ku soo celiyeen. I think waxaan isleeyahay de waa dadaal badan iyo xusuus badan iyo mataqaanaa inay u soo jeedaan baahida dadka. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoomaynaa. Dee runtii bukaanka o dhan shubanbiyeedkuna bukaanka o dhan baa ka faa'iidaysani. Ka shumaya imika dee maraq lama siin maayo, wuu shumayaaba, laakiin dee ka ladnaaday ee u baahan iyo ka kale isbitaalka jiifa, bukee la jiifa, waxaasoo dhan way ka faa'iidaysanayaan. Aad iyo aad baan mataqaana ugu mahadnaqaynaa, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer qaran yahay. Xisbiga Kulmiye dadaalka wado waxaan rajaynaynaa intaan ka badan in weliba sii kordhin doono si ay qoryaha kalena ugu daydaan. Aad baan idinku mahadnaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobol ahaan farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano, markhaati buuxa ka ahaano sadaqaadkan ay soo bixiyeen xisbiga Kulmiye ee heer qaran, ay maanta wareejinayaan xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Runtii saad sheegteenba, goor gaaban hadalkeena gaaban, wii ka horun bay ahayd markii deeq maaliyadeed iyo tu dawaba ay ku wareejiyeen mataqaana xisbitaalka. Runtii halkaa waxaa ka muuqata dareen xisbiga inuu dareen mataqaana ummaddiisa u qabo. Waqti kambeyn iyo waqti ma joogno Rabadaan iyo waqti laqwi ah, laakiin waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara dadkii sadaqadan la soo baxay. Waa sadaqad, sadaqaduna ma gasho ku taaqtaaqsi iyo kambeyn ma gasho. Dad baa la soo baxay, waxay rabaan walaalahooda xanuunsanaya ee buka Inay maraq ka dhigtaan, Ilahay ajar ka siiya subxaana wa tacaala. Runtii waan u ducaynaynaa, ajarkaas ciddii la soo baxday uu gaarhaya insha Allahu tacaala. Siyaasadeyn mayno sadaqada. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba uu soo celceliyo. Baahidu way badan tahay. Axsaabta kale iyo dadka kale muslimiintan waxaan leenahay u damqada dadkiina waa bishii Rabadaan. Asalaamu calaykum.